Qaladaadka qaawan ee Imaaraadku ay samaynayaan.
Hantidhowruhu wuxuu sidoo kale sheegay in heshiiskaasi ay wax ka ogaayeen xubno ka tirsan dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay fududeeyeen heshiiskaasi.
Lug bay ku leedahay, mana sii balballaarinayo. Dowladdii wakhtigeedu hadda dhammaaday madaxdeedii baa lug ku leh. Dowladda Imaaraadka aniga qoraal waxaan u qoray arrintii hore oo DP World uu lahaa waxaan kula wareegayaa dekedda Berbera. Saaxil waa markii labaadoo lagu duulayo. Somaliland madaxda joogtaaye hadday Somaliland shacabkeeda ay u turayso heshiisyadan gacan kurimiska ah oo qabyada ah oo musuq maasuq ah, ummadooda in ay u hoosaasiyaan in dhaqaalaheedii iyo shaqola'aanta baahsan iyo dhibaatada baahsan shirkadaha ku wada ee ay la soo gelayaan heshiisyada qabyada ah inay ka daayaan weeye. Tusaale ahaan, meesha ugu hooseysa reer Saaxil dhibka soo gaaraya waxay tahay meeshaasi ma noqon doonto, waxay noqon doontaa meel military man wax kale ka caagan. Dadkii ka shaqaysan jiray oo maalinlaha alyoomka ka heli jiray dhib baa ka soo gaaraya. Guud ahaan reer Somaliland dhib baa soo gaaraya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhib baa soo gaaraya. Xaalad abuur iyo xasaradna uma baahna mandaqadu. Waxa weeye shalay waxay ahayd DP World, maanta waxa weeye waa military base. Waxaan halkan rabnaa shirkan jaraa'id inagoo ka faa'iidaysanayna in aan u jeedino eedeyn iyo in ay ka waantoodo dowladda Imaaraadku kala qaybinta, kala qoqobka iyo xasarad oogista ay ku wado geyiga Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Berbera. Hadda waxa weye waa markii labaad.